Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka caweysnimo ee Caawa iyo Daljir. Waa 5ta bisha 11aad, sanadku waa 2022. Habeenku waa Sabti, Axadi soo gelayso. Somtel ayaa fududaysay barnaamijka. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a dowladda federaalka oo gargaar raashina usoo dirdhay Puntland iyo Galmudug, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka aqalka hoose ee dowladda federaalka oo mushaarkiisa ugu deeqay dadkii waxyeelada kasoo gaadhay qaraxyadii Muqdisho, guddiga dardargelinta doorashooyinka ee madaxweyne Deni uu dhowaan magacaabay oo Garowe shir ku yeeshay kana hadlay caqabadaha sohdimaha ka dhashay, hay-adda caafimaadka adduunka oo Muqdisho gaarsiisay gargaar dawo ah, taliyaha la dagaalanka argagixisada Puntland oo fariin u diray shacabka Puntland, Cali Guudlaawe Xuseen madaxweynaha Hirshabeelle oo gaaray deegaano dhowaan Al-Shabaab laga xoreeyey, dood furan oo ku saabsan doorashooyinka Puntland oo Garowe ka dhacday. Qodobada iyo kuwo kale oo doora ayaad dhegeystayaal ku maqli doontaan ee u diyaar garooba Caawa iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga.
Aan ku bilaaba dhegeystayaal, sida hordhiciiba aad ku maqlayseen, dowladda federaalka gaar ahaan hay-adda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ayaa shixnad gargaar kasoo ambabixisay magaalada Muqdisho iyadoo oo ku wajahan magaalada Garacad, halkaas oo ay ka degayso. Shixnadan gargaar ayaa waxaa loogu talagalay deegaano ka tirsan Puntland iyo sidoo kale Galmudug. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa soo jeedinaya waryahana Muqdisho, Cabdiraxmaan Waaberi.
Halkan aan joogo waa dekadda weyn ee magaalada Muqdisho. Waxaa laga daadguraynayaa deeq raashin oo loogu talagalay in lagu caawiyo dadku abaaruhu ay saameeyeen. Waxaana deeqdani loo wadaa deegaanada Puntland iyo Galmudug, dadka halkaasi ku nool oo maalmihii ugu dambeeyey la daaladhacay dhibaatooyin kala duwan, maadaama saameyn xooggan ay ku yeelatay abaarihii ka dhacay qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Halkan laga daadguraynayo deeqdani raashiinka oo hay'adda mareynta masiibooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya halkaas ay u dirayso, waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda mareynta masiibooyinka oo sheegay in mar walba ay u taagan yihiin inay caawiyaan dadku abaaruhu ay galaafteen. Ugu horeyn waxaa halkan ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda mareynta masiibooyinka. Waxa uu sharxay deeqdani iyo goobaha ay ugu talagaleen, isagoona sheegay inay sii wadi doonaan gargaarka la gaarsiinayo maamul goboleedyada dalka.
Maanta waxaan joognaa dekedda magaalada Muqdisho oo aanu ka rarayno doon raashin gargaar ah oo la gaadhsiinayo dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug. Raashinkan deeqda ah waxa uu ka kala yimid waddanka China iyo Serbiya, laakiin badankiisu wuxuu ka yimid China ayuu ka yimid, qayb ka midana waxay ka timid Serbiya. Aadaan ugu mahad celinaynaa waddamada deeqda bixiyey. Raashinkan isaga ah ee aan maantan meesha ka rarayno waxay u kala qaybsan yahay 200 oo tan, 205 tan oo Puntland la geynayo iyo 105 tan oo la geynayo Galmudug. 205-taa tan ee la geynayo Puntland waxay ka kooban tahay 100 tan oo bariisa, 100 tan oo qamandi ah iyo 5 tan oo isugu jirta saliid iyo boorash. Dhanka Galmudug waxaa la geynayaa 105 oo isugu jirta qamadi, 100-ka oo qamadi iyo bariis kala ah iyo 5-ta tan oo saliid iyo boorash kala ah. Waxay hay-adda maaraynta masiibooyinka Soomaaliyeed ay maanta halkan gargaarkan ugu diraysaa dowlad goboleedyadaas, iyadoo aad mooddo in aan ka maarmi doono in hadda kadib diyaarado la isticmaalo meelaha inta badan la geyn karo raashinka gargaarka iyo caawimaadda ee tekadaha leh. Waxaa kaloo iyadana jirtay inaan deeqbixiyayaasha ku wargelinnay in deeqbixin deeqaha ay ugu talagaleen Soomaaliya ay meelaha tekadaha leh ku kala wajahaan. Annaga deeqdan la soo gaadhay China ka timid iyo Serbiya waxaan maanta ka raraynaa doonta oon u raraynaa tekadaha iyaga ah. Marka run ahaantii waxaa weeyaan, iyadoo aan ognahay dhibaatada maanta ina haysata iyo abaaraha ka jira waddanka, si looga jawaabo awaamirtii dowladda iyo yani tawjiihaadkii xukuumadda iyo madaxda sarena loo fulinayo, ayay deeqdani waxay noqonaysaa in la gaadhsiiyo dadkii abaaruhu waxyeeleeyeen ee gobolladaas ama dowlad goboleedyadaas Puntland iyo Galmudug ku sugan. Waxaa kaloo aan ognahay in Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Soomaaliyeed ay maalmahan dadaal badan ugu jirto say gurmad deg dega ugu samayn lahayd dadkii ku waxyeeloobay masiibadii iyo gumaadkii ka dhacay Zobe 2 Oktoobar 29-keedii. Marka Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Soomaaliyeed howlaheedii caadiga ah ee gargaarka lagu gaarsiinayay dadkii abaaruhu waxyeeleeyeen sideedii ku wadaa. Waxaa kaloo iyadana ay u taagan tahay oo ay ku jirtaa in gurmad deg dega loo fidiyo dadkii masiibadii ka dhacday Zoobe ku waxyeeloobay ee dhibaatada weyn ee ka soo gaadhay. Waxaan rajaynayaa in maaragtay cid walba ay ka qayb qaadato gurmadka isaga ah ee loo fidinayo dadka walaalahooda ee dhibaatada ku waxyeeloobay. Waxaan rajaynayaa mucaawanadani la gaadhsiinayo gobolladaas iyo dowlad goboleedyadaas inay qayb ka qaadato yaraynta dhibaatada abaaruhu iyo cunto yaraantu ay ku hayso dad badan oo Soomaaliyeed. Aada u mahadsantihiin.
Maalmihii lasoo dhaafay Hay'adda Maareynta Masiibooyinka waxay waday qorshooyin ay gargaar ku gaarsiinaysay meelaha daran ee abaaruhu ay ku dhufteen qaybo ka mid ah gobollada dalka, waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay in mar walba ay ka go'an tahay in la caawiyo dadku abaaruhu dhibaatooyinka kala duwan ay ka soo gaareen. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, dekadda weyn, Muqdisho.
Barnaamijku waa Caawiya Daljir. Guddigii wasiirada ahaa ee uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo ay ka mid ahaayeen wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka qorsheynta iyo wasiiro kale, ayaa waxa ay maanta ka doodeen dardargelinta doorashooyinka qof iyo cod ee Puntland, iyagoona dul istaagay caqabadaha deegaanada qaybtood laga soo sheegay, gaar ahaan sohdimaha deegaanada ay isku haystaan, iyagoona guddigu uu arrintaa mid mid uu dul istaagay. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland ayaana isagu horay u sheegay in Puntland aysan doorasho ka qabanayn deegaano muran ka taagan yahay. Taliyaha la dagaalanka argagixisada Puntland ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, Muxyidiin Axmed Muuse, oo ka hadlayay Garowe, ayaa waxa uu baaq u diray inay ammaanka adkaystaan.
Waxaa amni baynu u baahanna. Amnigaa haddaan laga wada shaqayna qof keliya kama shaqayn karo. Ciidanka iyo wuxuu ka yahay boqolkiiba bulshada 2 ama 3 buu ka yahay. Marka keligii wax ma qaban karo. Waxaa la rabaa qof kasta oo reer Puntland inuu booliis noqdo. Waxaan guul ku gaari karaa rag iyo dumar, oday, dhallinyaro, in qof walba uu booliis noqdo oo qof walba booliiska la shaqeeyo. Maantay waxaa sida hadda ay u sheegaysa Luul, arligii mukhaadaraad baa qabsaday, meel walbaa lagu gadaya. Waxay mar dhow gaaraysaa sida jaadka kabarka loo soo dhigo in loo soo dhigo kabarka oo kabarka uu labadii wada yaaliin oo lagu leeyahay labadiiba waa kuwaane, labada ma isku qaadanaysaa mise mid keliya qaadanaysa? Saasaa soo socota haddaan laga hortegin. Dadkii ka hortegi lahaana waa intaa. Kama hortegi karo ciidanka keligii, kama hortegi karo. Waa in odayaashu ugu horeeyaan, waa in dhallinyaradu, gabdhaha, dumar, waa in laga wada hortaga, waa in arrintaa lala dagaalamaa. Meel xun baan haddii kala gaarayna oo waxaan waa wax laynoo soo raray, meel adagna gaaraysa. Qodobkaa waxaan leeyahay loo wada argagixisada. Argagixisada waxa weeye iyadana waxay u baahan tahay dagaal. Dadka hadda gobollada maaragtay kuwa la haystana waxaan leenahay Ilaahay ha ka kaxayo. Kuwa dagaalamaya oo kula dagaalamayana waa u hambalyaynaynaayo, waxaan leenahay iska kiciya. Annagu waa uga horreyna, Puntland waa u horreysay, horey bay u tustay dadka in lala dagaalami karo argaxiso. Waa tii Suujiya Garmaal iyo Garacad, tii Galgala iyo Diindigle iyo dhulkaa, tii Qandala, kulli horey baan. Marka haddana waa la dagaalamaynaa. Dadkaasna waxaan leenahay wayna garab taaganahay, iska kiciya. Kuwa la haystana waxaan leenahay iska kiciya, waayo waxay ku hoos nool yihiin dullinimay ku nool yihiin, sida la doono laga yeelayo, gabadhiisii sake loo qaadanayo, cunugiisii sake loo qaadanayo, hantidiisii sake loo kulli saka loo qaadanayo. Diin inayan ahayn maanta waa isla garanay, waa la isla gartay inayan diin ahayn.
Waa isla gara, waa la wada gartay, waa la ogaaday. Qodobkaasna taasaan ka leeyahay. Qodobka geedi caana leh, geedi caana leh, dimuqraadiyad horta, dimuqraadiyad waa la yaqaanaayo. Dimuqraadiyad waxa weeye haldheeri, haldheeri. Haddii laba ay dheeraato oo la yidhaahdo hala socdo, hala guuro, qoladaana dhowr laga bato, hala nagaado, dee meesha loo bataa la raacaya. Dimuqraadiyad waxaa ah waaba dimuqraadiyad meesha loo badan yahay. Hal baa lagu kala guulaysanayaa dimuqraadiyad. Dimuqraadiyad macnaheeda wuxuu yahay in hal lagu kala guulaysto. Marka haddii la yidhaahdo ha la guuro oo loo bato ha la guuro, dee waa la israacaya, waa la guurayaa. Runtiina dhallinyaradu dadka mudan weeye inay ka shaqeeyaan oo in xukunka dadka lagu soo celiyo oo dadka ay xukunku ku soo noqdo, dhallinyaradu iyagaa wax ku helaya. Laakiin haddii kale waxa wax helaya odayaashaa wax helaya haddii la yidhaahdo baasha hala nagaado. Marka dimuqraadiyaddu meeshii loo badan yahaa la raacaya. Dadkana nina hadda yuu sharaysan dimuqraadiyadda, yaan la biqin baan leeyahay. Dad badan oo baqdini ku jirtaa jirtee, war baqdin yaan la biqin. Waxana waa dimuqraadiyad. Haddii la waa ku ron yahay dad badan aad meel ku og tahayna, haddee dad soo kiciyo halka dad waxna tus. Haddii aad waxna tusi weydidna, dadkaasaa raacaysa, kaa soconayaa raacaysaayo, meel lagu hari maayo, cidila hari mayso. Waxaan leeyahay marka, laakiin muhiimaddu waxa weeye ma la gaari karo dimuqraadiyad, mana la gaari karo horumar haddaan amni la helin. Amni caafimaad lama gaari karo. Amniga number one ah. Amniga in laga wada shaqeeyo oo aan cid lagu hadlayn oo la odhan ama Muumin baale ama Muxyidiin baale aan la odhan, ee dhammaan qof walba amniga uu ka shaqeeyo. Nambaradeedu waynay furan yihiin habeen maalin, saacaddaa rabtaan baana soo wici kartaan. War halkan, war halkan hala yeelo, xagga hala yeelo. Magaaladana waxay u baahan tahay odayaasha iyo culimada iyo dhallinyarada iyo gabdhaha in dhammaan laysku noqdo. Mukhaadaraadka in wax laga yidhaahdo, mukhaadaraadka in meel laysaga raaco. Mukhaadaraadku haddii kale waa ku soo gelaya, haddaad sahlatid waa ku soo gelaya, marba mar waa ka sii daraa, waa ku soo gelaya. Marka waxaan leeyahay tale Muuminna soo dhowow baan leeyahay. Dhallinyaradana aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay. Aynu wada shaqayno, annagu diyaar baan idin nahay. Cid aanu hadda collaynayno oo leenahay haddii la waa kuu ron yahay hebelow ama hebel baata ama hebel takooraynana ma jiro. Ha la wada shaqeeyo, amnigu waynoo wada dan. Xumaha in la reebo oo wanaagga la isfaro oo wanaagga laga shaqeeyo waynoo wada dan. Horumarku waynoo wada dan, dimuqraadiyaddu waynoo wada dan, oo inaynu maalin walba meeshii taagnaano.
Kaasi waxau ahaa taliyaha la dagaalanka argagixisada Puntland, Muxyidiin. Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka ayaa maanta gargaar dawo ah kala wareegtay hay-adda cuntada adduunka ee WHO. Wasiirka caafimaadka dowladda federaalka ayaa arrintaa ka hadlay.
Maanta halkan waxaan u joognaa in aan kala wareegno Ururka Caafimaadka Adduunka trauma kit iyo medical emergency supply ee ay nooga soo rareen xafiiskooda ugu weyn, bakhaarkooda ugu weyn ee Dubay ku yaalla ay nooga soo rareen, si ay qayb ugu noqoto gurmadka loo fidinayo shacabka Soomaaliyeed kadib qaraxyadii Kilometer 5 ka dhacay. Waxaana soo gaaray ilaa 39 tan oo daawo iyo qalab ah ayayna soo gaarsiiyeen Ururka Caafimaadka Adduunka. Daawadaas oo ku filan ilaa 2500 oo bukaan ah in lagu daaweeyo ku filan. Talaadada soo socotana waxaan rajaynaynaa in 41 tan kale ayna soo gaarto, taas oo qayb ka ah ballanqaadkii xogayaha guud ee Ururka Caafimaadka Adduunka markaan ku kulannay Qaahira uu noo ballan qaaday in maxay ahayd ambalaasyo iyo daawo inuuna soo gaarsiinaye. Aad baan ugu mahad celinaynaa Ururka Caafimaadka Adduunka ee garab istaagiisa uu garab istaagay bulshada Soomaaliyeed xilligan adag. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaana ka rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, in sidoo kale ay naga garab siiyaan Sidii aan ku dhisi lahayn team ka jawaab celiyo arrimaha deg deg ah, ka jawaab celiyo oo tababaran, si aan ku dhisi lahayn garab inay naga siiyaan ayaan rajaynaynaa, kuna qalabaysan ambalaasyadii iyo wixii loo baahnaa. Ururka caafimaadka adduunka wuxuu muhiim u yahay wasaaradda caafimaadka inuu kala shaqeeya arrimaha emergencyga, aad uu muhiim ugu yahay. Garab istaagoodana aad baan ugu mahad celinaynaa.
Hagaag, barnaamijku dhegeystayaal waa Caaway Daljir, stuudiyaha Daljira Garawana waa idinka imaanaya. Puntland magaaladii u horreysay ayaa waxa ay samaysatay abaalmarin magaalada gudaheeda ku eg, taasoo abaalmarino lagu siinayo huteelada, wariyaasha iyo sidoo kale dhallinyarada kuwooda ugu firfircoon. Haddaba munaasabad ku saabsan arrinkaas ayaa lagu qabtay Qardho. Waxaa ka hadlay duqa magaalada Cabdi Siciid iyo sidoo kale Xildhibaan Xuseen.
Waxaan rabaa inaan bogaadiyo intii soo abaabushay oo ugu horeeyo Bashiir Cismaan Maxamuud Dhoolowaa, oo runtii ah shaksi hal abuur iyo muxuu ahaaye horumar badan Qardho kusoo korsiyaadiyey, runtiina Qardho iyo taariikhda baaldahaba kaga jira. Ka degmahaan waxaan ballan qaadaynaa barnaamijyadu qabanayo inaan gacan weyn ka geysan doono insha Allah, isagana abaalmarin iyo sharfid aan maaragtay u samayn doono. Runtii waa haliyey weeye, waxyaalo badan buu hal abuuray. Waxaa ka mid ah maktabadda Signal, isagaa hal abuuray magaalada aan maaragtay maktabad lahayn. Sidoo kale waxaa jira award kale uu sameeyo, Qardho Education Award la yidhaahdo, oo sanad kasta iskuullada iyo ardada kaalmaha gala uu maarata ku abaalmariyo, iyo hadda tan cusub oo ah Qardho Award, oo ah in la abaalmariyo qeybaha kala duwanaa oo bulshada, oo hadda toddoba, sideed, waxaa sagaal category oo halkan lagu soo bandhigay. Intii ku guulaysatay anoo kala qaadqaadin hambalyaan leeyahay. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa shirkadihii dhiirigeliyey oo ka qayb qaatay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxa weeye shirkadihii anoo aan kala qaadqaadin waa u mahad celinayaa inay ka qayb qaateen. Inta kasoo qayb gashay oo waktiga soo bixisay oo usoo safartayna waa u mahad celinayaa, oo Raage iyo Xidig, agaasim Xidig ugu horeeyaan. Inta u tartantay oo juhdiga gelisana waa u hambalyeynayaa. Inta isku dayday oo aan hadda ku guulaysanna saaxiibadood baa u guulaystay, hambalyaan leeyahay iyaga ruuxadooda.
Magaalada tanu waa magaalada keliya ee magaceedu haybta yahay. Dadka bannaanka u baxayna arrinta waa garan karaan. Anigu reer bannaanka u baxna waan ku baraarugnay. Reer Qardho waa hayb. Qodobkaasi waa qodob koowaad oo magaalada tani kaga duwan tahay magaalooyinka kale ee Soomaaliyeed. Qodobka labaad waxa weeye, magaalada tan waa magaalada keliya ee Soomaaliyeed ee dadkeeda si siman loo aaso. Qof aadan aqoon, aadan garanayn, aadan weliga arag, waa magaalada qofka ku leeyahay kaali jinaasadeeda raacne, oo maaragtay oo runtii waxyaalahaas waxyaalaha cajiibka ay ku tahay magaalada tan ay ka mid tahay. Waa magaalo nooca u samaysan. Qodobka saddexaad waxa weeye, waa magaalo dadkeedu ay talent yihiin, ay aad iyo aad u maskax badan yihiin. Nin professor ah oo hadda PhD ka diyaariyey Qaahira ayaa wuxuu igu yidhi, Puntland oo dhan macallin baan ka noqday magaalooyinkeeda waaweyn. Magaalada tan, buu yidhi, magaalo ciyaalkeeda ka maskax badan oo ka talent badan ma arag. Taasna waa waxyaala magaalada tan unique ku tahay. Waxaa ka mid a marka waxyaalaha kale unique ku noqon doonto, magaalada tan waa magaalada keliya ee qabsata award ee ku dhiirigelinayso dadkeeda wax soo kordhiyey, initiativekeeda sameynaya. Aad baan ugu mahadnaqayaa cid walbo initiativeka iska leh ama initiativeka samaysa. Magaalada Qardho ilbaxnimadii iyo xadaaradda lagu yaqaanay baan ka mahadcelinaya inaad muujiseen. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan dhammaantiin idin idhaahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ka cudur daaranaynaa maayarka iima muuqdo oo shaqada pressureka magaalada ka jiray iyo hawlihii aad ogeedeen buu ku mashquulsanaa. Hadduuna ka soo gaarana waa noo imaanayaa, laakiin waxaan umaleeyaa anigu inaan ku hadli karo codkiisa iyo codka golaha deegaanka. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan u mahadsan.
Waa hagaag, barnaamijka aad maqlaysaan dhegeystayaal waa Caaway Daljir. Haatan Xiingalool, gobolka Sanaag. Degmada Xiingalool ee gobolka Sanaag waxaa laga sameeyey olole nadaafadeed. Warbixin amuurtaa ku saabsan waxaa soo jeedinaya Axmed Yuusuf Axmed oo Daljir uga soo warrama Sanaag.
Waa beri walba sidan ayay ugu foogan yihiin gudaha iyo dibadda magaalada sidii ay u soo celin lahaayeen bilicda degmada Xingalool. 15 sano magaaladan ma lahayn golo deegaan, kamana hirgelin. Wasiirka hore ee wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, mar wax laga weydiiyey sababta, waxa uu xusay wasiirku in intaan la gaarin doorashooyinka golayaasha deegaanka ee qof iyo cod ee lagu wado inay Puntland ka hirgasho ka hor ay soo dhisayaan golo deegaan oo ay degmada Xingalool yeelato. Hase ahaatee taasi weli ma aysan dhicin, kamana aysan hirgelin.
Waxaa weye Xingalool waxaa ognahay inay tahay magaalo weyn oo ka kooban koob iyo ay hoos yimaadaanihiin in ka badan 11 tuulo oo u soo raadsada caafimaadka iyo wax walba. Waxa weeye Xingalool oo aa ogtihiin oo ma garanaysaa guutooyin badan oo ciidan ay fadhiyaan.
Waxa weeye malaha waxa golaha deegaanka ee caawa dhanalka ka baxayay. Wasiir, maxaa kaaga qorshaysan golaha deegaanka ee Xingalool?
Golaha deegaanka ee Xingaloolna muddo hadda intaa ugu qorshaysnaa, laakiin arrimo waxaa jira yaryaroo aan xalinayno oo ka horeeya, laakiin dhaqsaba u dhismayaa. Waxaan rajaynaynaa intaaba la gaarinba doorashada hal cod iyo hal qof, degmooyin aan rabno inaan horay u buuxino inuu ka mid noqdo haddii laahayno.
Guddigan oo ku dhisan hab isxilqaan bulsho, kuwaasoo lagu magacaabo Guddiga Horumarinta Bilic Soo Celinta Degmada Xingalool, ayaa dharaar waliba u qalab qaatay sidii ay degmada Xingalool u noqon lahayd mid ka caagan qashinka, iyagoo aan dhaqaale ku shaqayn. Guddigan ayaa soo gebagabeeyey wejigii hore ee ololaha bilic soo celinta degmada Xingalool, waxa ayna bulshada degmada Xingalool uga digeen in ay qashinka keenaan goobahan oo kale, ayna tallaabo sharciya ka qaadi doonaan ciddii dambe oo lagu arko. Geesta kale, waxa ay guddigu xuseen in loo diyaariyey baabuurkii qashinka ka qaadi lahaa xaafad waliba, islamarkaana ay bulshadu keenaan goobaha loogu talagalay qashinka si baabuurka uga qaado.
Qashinkii meeshan yaallay ee la ogaa rag baa guray, xoolo laguma siin, way isxilqaameen, xilqaan baa lagu qaaday, xooggooday u hureen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa u mahad celinaynaa. Magaaladana waxaanu leenahay iyo dadweynaha sidaa ku dayda. Sida odayaashu sheegeen, baabuur baa laydin keenayaa. Qof walba gurigaaga hortiisa ku ururi ama bac ku ururi ama jawaan ku ururi, baabuurkaasaa idiin imanayo idinka qaadaya. Kaariyoon dambe oo lagu qaadaa qashin, kaariyoon dambe oo lagu qaadaa wuu hadhay, waa u dhammaatay. Sidaa ogaada, cudur badan, cudurro badan buu keenaa qashinku. Nadaafad xumuu keenaa, shuban buu keenaa, shuumbiyood buu keenaa, jadeecuu keenaa, cudurro aan la koobi karin buu keenaa. Caafimaadkiinna ku dadaala oo qashinkaa iska hagaajiya oo iska ururiya.
Ka dagaalamaynaa in qashin dambe magaalada Xingalool iyo eeriyadeeda iyo gudaheeda uu ka muuqdo. Waxaan leenahay meelaha la nadiifiyey waxay la eg tahay 3 kilomitir oo isku wareeg baan nadiifinay. Wakhti dheer bay nagu qaadatay. Waxaa sababay in waqti dheer qaadato, aad qashin badan baa aad u yaallay. Waxaan leenahay maanta waa nadiifa, waa aragtaan. Mar qof dambe oo soo qaadayo oo intuu qashin soo guriga ka soo qaado meel dhigaya la nadiifiyey, taas waa laga dagaalamayaa. In badanna dadka waa u sheegnay oo uga dugnay dignay. Dumarka waxaan leenahay carruuraha yarar ay u soo dhiibayaan oo dib uga hadhayaan, gabdhow, qashinka meel ku diyaariya. Gaadhaa loo sameeyey, gaadhigaa kaa qaadaya, meel loo asteeyo oo fog baa la geynaya, magaalada ka fog, dabeedna waa la gubayaa. Mar dambe gabadh yar oo iyo kaarino ordaya iyo gabadh yar oo qashin sida looma ogolaanayo in la dhigo magaalada koonaheeda iyo waddooyinka iyo meelaha magaalada bilicdeeda ay ku jirto. Marka waxaan leenahay sidaa ha la ogaado.
Geesta kale, odayaasha deegaanka ayaa mahadiyey tallaabada tan.
Waxaa loo baahan yahay magaalada Xingalool sida dadkaasu raggaas u shaqaynayo in loo shaqeeyo oo lagu daydo oo kudaafadda iyo nidaamka layska nidaamiyo waxa dhex yaal. Waxaan leeyahay hurdada ha laga kaco, hurdada ha laga kaco. Reerku guriga uu degan yahay oo ku hoydo wuu ka shaqeeyaa, wuu hagaajiyaa, waa shaqeeyaa, laakiin magaaladu dee gurigaasoo kale ka dhigan tahay. Waxay ka dhigan tahay guriga reerku ku jiro oo kale bay ka dhigan tahay. Saaka waa aragtaan halkaan taagnahay, ayaamo ka horreeyana waan u imi. Waxa weeye waxaan qabaa, waan rabaa inaan iminka ka qayb galo oo si wanaagsan uga qayb galo. Waxaan idinku boorinayaa oo idinku kordhinayaa, fadhiga ha laga kaco, fadhiga ha laga kaco. Qashinka magaalada lala mari waayey oo meel walbaba tuunsan, halkan innagaa ku nool, innagaa leh, innagaa leh, wiil wiilkii innagaa leh. Hadduu ina ka hadho, aan nadaafadda ka shaqayno.
Axmed Yuusuf Axmed, Axmed Bulshaawi, wararka warbaahinta Daljir.
Gobolka Sanaag ayayna wararkiisa ku jirnaaye. Deegaanka Wardheer ee gobolka Sanaag ayaa waxa ay cabasho u gudbiyeen wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, Jaamac Faarax, iyagoo ugu baaqay in deegaanka MCH kiisa wax laga qabto.
Inaan baaq uga diro wasiirka caafimaadka ee dowladda Puntland, Jaamac Faarax, dhammaan bahda caafimaadka ee dowladda Puntland, isuduwayaasha gobolada kala duwan. Waxaan rabaa baaqkan wuxuu ku saabsan yahay MCH ka magaalada Wardheer. MCH ka magaalada Wardheer haddeer wuxuu dhisan yahay muddo 2 sano ah. Waad aragteen, wuxuu ka kooban yahay qaybo kala duwan. Labadaas sano uu wadayna waxaan ugu shaqaynay si volunteer ah.
Ma hayno cid naga taageerta inaanu bulshadan u shaqayno, hadday ahaan lahayd dhanka salariga, hadday ahaan lahayd dhanka dawada. Cid weli naga taageertay ma jirto. Dhowr jeerna baaq waa u diray, oo hadduu ahaan lahaa wasiirka caafimaadka ee dowladda Puntland, Jaamac Faarax. Waxaanuna leenahay Wardheer waxay ka mid tahay dadka laga doonayo codka. Saa wada ogsoontihiin, dowladda Puntland waxay u dhaqaaqday qof iyo cod. Populationka ku nool Wardheerna waa population badan. Hooyada haddayna helin daryeel caafimaad joogta Wardheer, dee codkeedu cod si looga helayo de waa adkaanaysaa. Marka waxaan u dirayaa dhammaan bahda caafimaadka ee dowladda Puntland in Wardheer ay hesho taageere oo lagu soo taageero si hay'ad siday u heli lahayd adeegyadeeda ugu dhammaystirmi lahaayeen, oo hooyooyinka iyo carruurta yaryar ee ku nool oo bilaa nafaqada oo ku nool magaalada Wardheer ay heli lahaayeen adeeg ku filan.
Baahida halka taalla waxa weeye, meesha tan waxaa la dhihi jiray Xaabooyin. Xaabooyin haddii la dhahay oo magaalo laga dhigay, iminka ma haysano wax agaba, mana moodid inaannu leenahay ehel. Waxa weeye kuwii bahalku qaniinay waxaa jidka ayay naftu kaga baxday, kuwii uurka lahaa way iscuneen, iyagoo iscunayaa la geeyey Ceergaabo ama Qardho ama Garoowe, kalaabsiya ayaa ku dhufsatay. Saas laajligeed marka iminka halkaan aanu taagannahay labadan qol waxaanu ku dhisannay yabyab. Yabyab haddii aanu ku dhisannay, male qalabayn, male wax soolara, male wax biyo ah, male wax sariira ah. Waxaanu doonaynaa maadaama MCHka, siduu sheegay Doctor Majabe, maadaama MCH uu jiray 2 sano oo aanu shaqaynaynay oo aanu hadba u barya tegaynay, marraa baryadaannu ku soo qadaynay, marraa wax yar oo aan nagu filayn oo 2 casho aanu ku darayno ku soo helaynay. Waxaannu jecel lahay in ma jirto quruun dhan oo meel deggan oo meesheedii laga waayey agabkii wax u dhow ama matela. Tallaagad ma haysanno, irbaddii qaniyada ma haysanno, kitaatarkii dadka saxrada lagaga soo daynayey kaadida kitaatarkii ma hayno, kiristiyeerigii ma yaallo. Maadaama ay sidaa tahay, ummadda islaamka iyo wixii mas-uul ah waxaannu doonaynaa inayna aqoonsanaadaan, inayna diiwaan geliyaan, inay noo qalabeeyaan meesha. Cod baa la doonaya, codka waxaa laga helayaa dumarka iyo carruurta. Mana aanu hayno wax haba yaraatee. Dadkaa dumarka cagihii baa bararay, carruurtu ciidday cunaysa, cambaar baa googoysay. Haddee nin baahani ma codayn karo. Marka waxaannu doonaynaa si gaara oo emergency in naloo ku soo gargaaro. Ilaahay baa gargaar bixiya.
Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, ayaa safar uu kaga baxay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle deegaano dhowra ay ka mid yihiin deegaanka Masjid Cali Guduud oo dhowaan laga qabsaday Al-Shabaab, isagoona halkaasi kula hadlay bulshada. Hadalkiisii ayaa sidan ahaa.
Allah ayaan uga mahad celinaynaa oo noo suuro geliyey inaan maanta ku sugannahay degmada Cali Guduud oo muddo dheer ay ka talinayeen ama ku amar taagleynayeen ummadda ku nooleeday nimanka khawaarijta ahay Al-Shabaab. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa marka koowaad. Marka labaadna cid kasta ee gacan ka geysatay oo ay ugu horeeyaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan waa uga mahad celinaynaa. Dadaalka iyo wanaaggaad muujiseenna Ilaahay idinka abaalmaryo ayaan leehay. Runtii nimanka nabadiidka khawaarijta dalka Soomaaliya dhibaato badan ay ka geysteen, hadday tahay cibaadadii iyo hadday tahay ummaddii nolosheedii, meel waliba oo hor istaageen. Waxaad arkayseen dhibaatada ay u geysteen dadka shacabka ay ku dhammaynayeen qaraxyada. Waxaad arkayseen raadadka ka muuqdo oo xumaanta oo deegaankan ay ka geysteen. Indhihiina aad ku arkayseen gaadiidka meeshaan ku guban, gaadiid dad masaakiin ay lahaayeen ay dab qabadsiiyeen. Waxaad arkayseen masaajid loogu talagalay in lagu cibaadaystay u bedeleen dukaaman, inyo jibiyeen ay dukaaman ka dhigeen. Waa beyd Ilaahay oo loogu talagalay in lagu cibaadaysto. Waxay ku tusaysaa inayna diin wadin, ay yihiin koox isu timiday oo gaangisa oo ummaddan inay nolosha ku cadaabaan go'aansaday inay yihiin caddayn u tahay. Haddii masaajidkii dukaan ay u bedeleen ay ku ganacsanayeen ayagu, hadday gaadiidkii dadka masaakiin ay lahaayeen ay ku shaqaysaayeen ay dab qabadsiiyeen, hadday gebdhihii masaafurka ahay ee waddada ku socday inya dejiyaan ay ku farxumaynayaan, saldhig inyo ku leexiyaan, maxay ku tuse meeshaas? Wax diin la yidhaahdo iyo wax dadnima damiirka dadka dhintay waayey. Wax samay karana ma jiraan dhaqanka ay samaynayeen nimankaanu. Ilaahay ayaa mahaddaas iska leh oo maanta suuro geliyey in dhibaatadii ay muddada dheer ku haayeen laga dulqaado. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo dadka deegaankan ku nool, nimankaana noloshii idinkala hereen, Horumarka hadday waxbarasho tahay la hereen, hadday caafimaad tahay la hereen, xoolihiinna waxay gaareen inay bil waliba seke aan jirin ay idinka qaadaan, inay waxay gaareen dadki qof qof canshuur ugu qoraan ay yidhaahayn qof heblo intaasoo cunuga u joogtaa waa inay intaasoo xoola ay keenaan. Waa inay waxay gaareen dadka masaakiinta ee aan xoolahooda seke ka goyn, hadday laba neef wataan neef ku fiican amba saddex wataan neef ku fiican inay ka qaataan ay gaareen. Laba looro badar qoftii wadato inay loor ka qaataan ay gaareen. Inay dadkii bil kasta ay maaragtay ka qaadaan dhaqaalo ay ummaddan ku dhibaatayhayan ay gaareen. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo dadka deegaankan ku nool, ilmihiinni ayay maaragtay qarax ku xireen iyagoo qur-aanka idiin baraya ama iskoolaadka idin dhigaaya ka wadeen ay yidhaheen hees qarxiyaano dagaala iyo geynay ku baabi'een asaa qaarkood iyagoo ay maaragtay nolol iyo geeri midna aan lagu haynin. Maanta kadib xor idin waayo, ilmihiinnu waxa idiin bartaano, hadday tahay maadi iyo hadday diini tahay labadaba idiin bartaano. Deegaankiina nabad waayo, ku soo noqdaan leenahay. Hadday tahay sekadii beentahay laydinka qaadi jiray, seka sida Ilaahay ugu talagalaad u bixi doontiin, ciddii xaq u laheed ayaadna sii doontiin haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Seke laydinka boobaayo iyo xoolo la boobayo seke beena laydinkaga qaadana ma jiri doonto. Waxaan rabaa inaan si gaara uga hadlo nin in muddo dheer ku amar taagleynaya dadkan masaakiinta ee Cabdullaahi Cali Caray dadku u yaqaaneen, laakiin dadka deegaanka ii sheegeen in la yidhaha Cabdullaahi Laaluush, ee laaluush qaati ugu weynay ee qarnigan uu noqday. Wuxuu gaara dadkiisa oo maaragtay ahalkiisa inuu 20 qof amba 30 qofood ha la wado ee ha lagu xiro Aadan Yabaal, kadibna odayaasha inuu yeera yidhi anaa soo daynaa mi $500 keena uu yidhaahdo gaaray. Ummaddaana waxay u bixisay laaluush qaatihii qarniga Cabdullahi Cali Caray. Xaqiiqdii wuxuu dadkan ku sameeyey adduunkana waa u taallaa, aakhirana waa ugu horraysaa. Waxaa la ii sheegay dad masaakiina oo maaragtay ilmo yatiinahoo waalidkooda dhinteen inuu tago xoolahooda iska soo watay. Wuxuu iska indha tiray ahalnimadii uu ilaabay, wuxuu iska indha tiray aayaddii qur-aanka aheeday: ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataamaa dulman inamaa ya'kuluuna fii buduunihim naaran wasayaslowna saciira. Aakhirana aayaddaasaa kaaga horrayso, xoolii agoontood cuntay, adduunkana lagaa hirmaa. Cabdulaahiyow, dadku deegaankana waxay sheegeen in lagu yidhaahdo laaluush qaatihii qarniga, ninkii laaluushka uu badnay dadkan masaakiinta ka qaadaa tahay. Dib dambena ummaddan waxaan rajaynaa inaadna wejigooda u imaan doonin. Ilaahay iidankiisa adduunkana waa lagaaga goyhaa, aakhirana waa lagaaga goynayaa, oo khaladaadkii aad gashay ummadda dhibaatada u geysaa kaaga horrayso. Waxaan ugu baaqayaa dadka degmada Cali Guduud inay guryahooda ku soo noqdaan, nabadgelyo ku noolaadaan. Qof wax loo dhimaayo ma jirto. Ninkii shabaaba waa la iska dhicinayaa. Ninkii shacaba gurigiisa ha yimaado, nabad ha ku shaqaysto, beertiisa ha tacbado, xoolihiisana ha ilaashado, ilmihiisana qur-aanka u dirsado. Cid qarax uga xiraysa amba cid dagaal uga diraysana ma jirtee, si nabadgelyaa wax u bartaano. Sekada beentaa laydinka qaadi jira bil walbana mid qabiilna laydin saari maayo, mid qofeedna laydinka qaadi maayo. Ilaahay wixii uu jideeyey iyo sidaad u bixi jirteenaad isaga bixaysiin, laakiin shabaab idin xoogmaa maanta kadib. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Ballantaynu waa inta dhiman shabaab waa jabiyey, meel walbee lagu galana meydkooda daadsan. Shalaa u dambaysa iyo xalay Garas Magan iyo meesha la yidhaahdo dagaalkii ka dhacay ilaa 150 khawaarijtii yahaa jidka taalle. Ciidamada ka dagaalamaayo guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan Hirshabeellena, runtii waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan ayagana u mahad celinayaa raggii fashiliyey qaraxii saaka dhagarta ay maleegaayeen, raggii fashiliyena waa mahadsantihiin ayaan leeyahay. Ballantaynu waa dalkoo khawaarijta laga saaro. Ummadda way baraarugtay, Culimmadiina diiniyan ayay ummadda waxay u sheegayaan, waxay wadaan inay diin ayna ahayn, ay been yihiin, ay ummadda dhibaataynayeen ay sheegayaan. Waxaa loo diiday dhaqaalihii ay qaadan jireen. Nimankaasu way fashilmeen, military ahaanna waa u baaba'eenoo waa u jeediin goob kastaa looga adkaadee. Inta dhiman ha lagu dhiirado, aan dhammaystirno. Ballantaynana waa shabaab oo dalka laga saaro.
Hagaag, barnaamijku waa Caawiya Daljir. Dhegeystayaal, stuudiyaha Daljira Garowe idinka imaanaya. Puntland waxay u guuraysaa nidaamka la tijaabiyey ee qof iyo cod, iyadoo 37 degmo qorshuhu yahay in doorashada laga qabto. Warbixin amuurtaa ku saabsan waxaa soo jeedinaya wariya Sunne Gaagaab.
Madasha wadahadalka furan ee doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland, taas oo ay kasoo qayb galeen wasiiro, siyaasiyiin, ururo siyaasadeed, aqoon-yahan, buunse iyo marti sharaf kale. Barnaamijkan waxaa taageerayay hay-adda Kaalo, waxaana qabatay warbaahinta Daljir. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha Raadiyo Daljir, Khadar Cawil Ismaaciil, oo faahfaashay kulankan.
Hadalhaynta geedi socodka dimuqraadiyadda Puntland iyo howlqabadkiisa ayaa si weyn looga dareemayaa muddooyinkii dambe deegaanada Puntland guud ahaan. In dadweynuhu isdoortaan oo ay soo doortaan hoggaankooda waxay ahayd Hadaf iyo himilo ay lahaayeen aasaasayaashii Puntland. Xukuumadihii kala dambeeyey ee Puntland oo ka gaabiyey darteed ilaa iyo hadda ma hirgelin hadafkaasi, waana himilo weli ay shacabka Puntland sugayaan. Puntland oo laga hirgeliyo doorashooyin ku dhisan hannaanka dimuqraadiyadda, oo ah in dadweynuhu soo doortaan hoggaankooda, waa xaq dastuuri ah oo shacabka Puntland aysan helin 24-kii sane ee ay Puntland dhisnayd, marka laga reebo shacabka ku nool saddex degmo oo fursad u helay inay doortaan hoggaankooda degmo iyo kooda golayaasha deegaanka. Mudanayaal, ku soo dhowaada madasha Daljir oo ah madal furan oo caawa aan uga hadlayno wadahadallada furan ee geedi socodka dimuqraadiyiinta Puntland. Si gaarana waxaan diiradda ugu saari doonaa doorashooyinka loo madlan yahay ee golayaasha deegaanka Puntland.
Siyaasiyiintii iyo aqoon-yahankii ka soo qaybgalay madasha ayaa la siiyey kelimado furitaana, taas oo ay si kala duwan uga cabireen aragtidooda.
Marka mashruuca kan waa mashruuc runtii EU-du ay fangaraynaysay, saddex hay-adood baa fulinayey, Kaalo oo liidka ah, PUNSA iyo BDRC. Ujeeddadiisuna waxay ahayd in la abuuro fursado ay bulshadu isugu timaaddo, ku wada hadasho, ku dooddo, isku fahamto, caqabadaha ay ka wada hadasho, horumarka ay ka wada hadasho ayaa weeye ujeeddadiisu.
Marka hore waxaan rabaa inaan erey ka dhaho doorashadu. Sidii hordhacaba lagu sheegay, waa himilo dadka reer Puntland ay lahaayeen muddo 24 sano ah. Waa hadaf, waa yool, waa wax la sugayey waqti dheer. Waa ballan dhinaca kale lala galay dadka reer Puntland oo ay tahay in la fuliyo, cahdi lala galay weye. Dhinaca kale waa dastuuri oo waa qaanuuni, oo 3-dii sano oo ugu horreysay kadib waxay ahayd in doorasho qof iyo cod ah aynu aadno. Marka lifaaqa aynu ku soconno 21 sano waa khilaafsan yahay dastuurkeenna. Marka dhinaca kalena waa dastuuri inaynu doorasho qof iyo cod ah aynu aadno. Dhinaca kale doorashadu waxay ka dhigan tahay hirgelinta nidaamkii federaaliga ahaa ee aynu doorannay. 24 sano ka bacdi inaynu ku hadaaqno nidaam federaal ah oo aynaan hirgelin dhibteeda ay leedahay. Marka waa hirgelintii iyo nidaamka fulintiisii, waa daadejintii iyo talada dadka in loo dhoweeyo oo ay cidda matalaysa ay doortaan, waa daadejinta mashaariicda iyo degmooyinka gobolladu inay isla wada hana qaadaan, waa dib u heshiisiin iyo inaynu ku kala badbaadno oo aynu dadka aynu talada aynu ugu celinno.
Haddaan nidhaahno marka waxaan u noqonaynaa wixii aanu barannay, bini aadankana waa waxa cusub ma jeclo, waa ka baqaa. Waxa cusub bini aadanka ku dhiciddiisa waa ka baqaa. Waxaa la rabaa marka inaan laga baqin mustaqbalka oo aan looga baqin mustaqbalka wixii nagu dhacay awgeed. Waxaa laga yaba dadka qaar inay yidhaahdaan shalaa la isku dayey, ceebahaasaa dhacay, maantana hebel wuxuu waxaan u samaynayaa waxaasuu rabaa. Waa wax mustaqbal ah. Adigu waxaa awood u leedahay maantay inaad la geshid maantay ururada waxa aad ka shakisan tahayna hor dhigtid, ku tiraahdo intaasoo arrimood baan la gal, waxa uu tolanaya la tolo. Laakiin bannaanka haddaad ka istaagtid oo aad tidhaahdid ultimately la soco, ma jirto waxa la yidhahda consensuska ama in ay bini aadanku wax isku wada raacaan 100% suurtagal ma ahan. Mar walbaba dad baa haro taariikhda, dad baa wax sameeyo. Puntland markii la asaasayey 100% iskuma waafaqsaneen.
Dowladda runtii wixii siyaasad ah dowladda iska leh, ama qofkii dood qaba ama dadka garnaqsiga raba, doodahan oo kalena waxay fududaynayaan in la wada hadlo, oo markii la wada hadlaa la heshiiyaa inay wax fududaadaan. Runtii waan is dareemayaa doorashada Puntland marka ay dhowaato mar walba conflictiga iyo dooda iyo hadalladu way jiraan, laakiin waxaa muhiima in dadka ilbaxnimo ay noo kororto, inaan wada hadalno, inaan doodno, inaysan noqon violence, inaysan noqon wax kale. Marka insha Allah waxaan isleeyahay inaan waqti badan dhumiyo ma rabo. Puntland wax badan bay kusoo jirtay nidaamkan, waqti badanna waa la dhumiyey. Si kasta ha ku timaado, wax badan way noo hagaageen oo hadda meeshaan joogna lafteenna yeenan ka shallaayin oo Soomaali uma liidano, laakiin waxaan rabnaa waxaan haysanno inaan hore u soconno, wax ka sii fiican gaarno, laakiin inaan darsannona ma rabno. Annagoo wada soconno, annagoo wada dhan, sidii saddex degmo aan ku qabannay oon u wada dhammayn, inaan wada guurno.
Waxaa muhiim inoo ah 24 sano inaan maanta u taagannahay inaan dimuqraadiyaddii dib u noolayno. 3 sano waddanka markii lagu maamulayey heshiiskii la gaaray ee lagu dhisay Puntland, Inaan 21 sano dib u dhacnay, aan maanta taagannahay in aan dib u qaadno oo tallaabo u qaadno. Tallaabadaasi waxay tahay mid aan lahayn turxaan, mid aan lahayn caqabad, sababtoo ah waa baahi iyo xildhibaan raadin ee iyagu ay shaqadii helaan ay rabeen. Dimuqraadiyadda keenaysa markii qof iyo cod la aado, qof walba maxaa taqaan weeye, maxaa baratay. Nin dambe oo dhahaya oday oo kaxee ama xildhibaan oo iga daba laalaabtay, xildhibaan oo igee shaqo, 2 sannadood baan baagamudahay, jaamacaddii waa ka qalin jabiyey, waxaan haye male, yacni taasna meesha way ka baxaysaa.
Su'aalaha la isweydiinaya waxay tahay, mar haddii wasaaraddu, siiba wasiirku isagoo jooga Qardho ayuu wuxuu ka mid ahaa korjoogayaasha iyo BDRC ba, laakiin dowladdu markii ay damacday wakhtigii markii uu xirmay inay qaar soo gashato, kama uusan hadlin baa la yidhi. Haddana isagaa horjooga ka ah. Maxay markaa arrintaa ay uu ka qaban doonaa marka isaga halkaa kaalintiisii hore aan ognahay? Dowladdu mar haddii sanad iyo ka badan dadkii la doortay aysan weli tababar siin, maamulkii ayan si habsamiya ay hadda u wada wadin, delay uu jiro sanad iyo in ka badan, maxay soo kordhinaysaa haddii kuwo kale la yidhaaho ha lagu soo daro?
Intaas kadib aqoon-yahankii ka soo qaybgalay kulankan ayaa weydiiyey su'aalo kala duwan martidii madasha wadatashiga oo ugu mudnaa wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Juxa.
Su-aasha haddaan go'o, Wasiir Juxa, wasiir, saddex degmo waxaa tiraa 37 degmo lagu dooranaya waxa la yidhaha doorashada golayaasha deegaanka. Waxaa ku lamaan oo 37 degmo markay dhammaato soo baxay saddex xisbi. Saddexda xisbi dee meeshii laga bilaabi lahaa baa la joogaayo, meeshii ay ku dhammaan lahayd ma ahan. Waxay sida xeer sharci ah waxay tahay inay galaan waxa la yidhaha golayaashii baarlamaanka ay ku galaan doorashada iyo madaxweynihiiba. Marka xaggee la aadaya 37 degmo marka la galo, saddex xisbi soo bax, xaggee la aadayaa? Haddii aad tirahdid waxba nooma qorshaysna ka xukuumad ahaan, sabab noqdo geedigaagu geedi inuu yahay waxa la yidhaha gardaadiyihiisa uusan garanayn meesha loo guurayo.
Waa lagu tartamayaa, golayaal deegaan baa soo baxaya, tiibig way baxaysaa, beek baa soo baxaya, ururkii guddiga doorashooyinka Puntland oo kalaa soo baxaya. Sharcigu sida uu sheegaya waa taqaanaa, waxaa ku qoran saddex xisbi baa soo baxaya. Sharcigaa dhigaya sidaa, ma aha wax qof mala awaalayo. Doorashada sharciga ku taallaa sida lagu gelayo. Su-aasha waxaan filayaa keenay ee dadka ah, hadday tahay marka doorashada golayaasha deegaanku dhammaadaan wakhtigaa yar, haddii walwalkaagu yahay, kuma xiraa su-aashu meesha la aadayo. Meesha la aadaya way caddahay. Dalku doorashuu aadaya, wuxuu dooranaya golayaal deegaan, axsaab baa soo baxaysa, baarlamaan buu dooranaya, madaxweynuu dooranaya. Taynu hadda ka hadlaynaa taa maaha. Hadda waxaan ka hadlaynaa golayaashii deegaankaanu ka hadlaynaa. Marka taa la gaaro oo uu soo baxo guddiga doorashada ee rasmiga ah ee Puntland uu soo baxo iyo xaalku maalintaa meeshuu taagan yahay, sharcigu waa ka qeexan yahay. Talada reer Puntlandna maanta haddii waqti ka yar yahay iyo hadduu u dhan yahay iyo haddii su'aalo yaallaan iyo haddaysan ahayn, maalintaasaan ka hadlaynaa. Laakiin mugdi kuma jiro broseska Puntland meeshuu ku socdo doorashada iyo meeshuu ku dhammaanayo midna.
Soo jeedinteeda waxa weeye, saa la socotaan wasiir, waxaa hadda caqabad doorashadan ku ah qof iyo cod waa dad aan la arag oo aan fagaarayaasha imaan. Dabcan waa ruuxaanta oo kale. Dadka hadda halkan fadhiya waa dhallinyaradii, aqoon-yahanadii, waa intii uun diyaarka u ahayd. Dadkaasi ma yimaadaan, laakiin dad bay ka soo dhexadlaan. Maxaa idinka qorsho ah dadka ay ka dhexadlayaan, hadday noqon lahayd dad iyaga u shaqeeya, ama dhallinyaro ha noqoto ama haween ha noqoto ama cid kaleba ha noqoto, inaad dadkaa ka furataan oo nidaamka hadda sida uu Calinuur hadda ay sheegay, nidaamkan waxaa u ololeeya wasiir Cabdifaar, aad baad uga ololeysaa, wasaaraddaada adiga unbaa ka ololeeya, marka meediyaana ka ololeysaan. Shaqo hoose ma wadaan oo dadka reer Puntland aad kaga furfuraysa rooxaanta ka dhexadlaysa, ama markii meel shaqo yar laga qaban laleeyahay maanta guddigii baa meel tegey, qolaa waddada u gashay, qoladiina la weynaayo? Intaasun baan warkayga kusoo koobaya. Aad baan u mahadsanta.
Arrinta saaxiibkay ee Guray iyo dadka maaragtay au ku tilmaamay rooxaanta, annagu horta rooxaan lama hadli karo, waayo maba arki karraba. Waxaan la hadli karraa waxaan aragno oo feker qaba oo aragti qaba oo doodaya oo nala jooga baan la hadli karraa, waana u furannahay middaa. Doodaan anna waxaanu aragnay mid la wada leeyahay inay tahay. Annagu mas-uuliyaddaan haynaa, shalana dad kalaa hayay, barrina cid kale ahayn doonta.
Taladana waa la leeyahay dadka. Marka waxaan qabnaa inaan arrintan waa mustaqbalkeenniyo inaan dood ka yeelano ayaan rabnaa. Laakiin sideedaba anigu waxaan qabaa waxa weeye tuhunka iyo dudmada iyo bilasheegga iyo saadaasha xun, horta taas kuma dul shaqayn karno annaga.
Waxaan weydiinayaa Mideeye, sida la sheegayo saddex madax buu u taagan yahay. Saddexdaa madax mid ka mid ah wuxuu diidan yahay nidaamkan inuu hirgalo socdo. Doctor Cali Nuurna raggaa inuu baa igu maqaalo ah. Doctor, arrintaa maxaa kaga jawaabaysaa? Su'aalahaagii iyo hadalkaagiina si marka arrintaas noo bayaani waa ma.
Midda ah ururka Mideeye saddex buu u qaybsamaa. Waxay ila tahay halkaa raaligelin baad ay kaa mudan yihiin. Hadallada aan raadka lahayn oo runta aan ahayna in la iska faafiyaa waa khalad. Waxaanu u taagannahay hal ururka Mideeye waa hal, ujeeddadiisuna ololihii horena way ka muuqatay inuu ahaa horyaalka u doodahaya dimuqraadiyadda inay hirgasho. Marka ujeeddada ururkuna halkaasay ku dhisan tahay, iyadoo aan loo kala harin, waana midka hadda uguba bulsho badan hoggaaminaya inay wax dhacaan oo laga gudbo meesha hadda ay wax ku socdaan. Marka adiga oo aan hubsanin ama aanan waxba reason u haysan, waxaan jeclaan lahaa inaad ka raali gelisid hadalladaa aan raadka lahayn ee aad meesha ka sheegtay.
Tuulooyin marka ka mid ahaa degmada Godob Jiraan oo ay degmada ku ahaydba, baan baaritaankii aan sameeyey waxaan soo ogaaday intaasoo tuulo in lagu daray degmada Jariiban ee gobolka Mudug, waana gobol gobol loo dhacay markii degmo kale laga fiiriyo. Waxaa ka mid a degmada tuulada Wililiq, waxaa ka mid a Doomaariyo, waxaa ka mid a Dhoobacantuug, waxaa ka mid a Galxagar, waxaa ka mid a Qalaanqal, waxaa ka mid a Gacanreer. Mudana wasiir, halkaas su-aasha ka soo baxaysa waxay tahay, aniga Cabdulaahi anoo Geedi Caana la socda oo ku faraxsanaa raggii dhowaan markaa la magacaabay, markaa barnaamijkaas aan ku arkay Geedi Caana leh, dib baan uga baxay. Kambeyn baan ku jiray, waxaan rabay inaan ololeysto. Dhoobacantuug baa waxay ii ahayd meel doogaan doorasha inaan ololeystaan. Markaana kay aniga halkaa laga tuuray oo barnaamijka u walaaqan yahay, Geedi Caana le bannaankaas ka dhigay. Dimuqraadiyadduna dadkeeda isku diraysaa. Awal baa deegaamada buuqa jiray, saa og tahayba.
Laakiin hadda annaga soo hodima jeexi mayno, gobollana ee gobolla ka jari mayno, meel heshiis lagu yahay ayaa seesha la dhigi doonaa. Taa marka su-aashaas sidaa ha lagu seexdo, hana la sugo jawaabteeda, ha la sugo. Muddo kororsi ma jiro.
Cabdishakuur Muxiidiin Cabdulqaadir, Cabdishakuur Gaagaab.
Xildhibaan Cabdirasaaq Cabdi Cumar oo ka tirsan golaha wakiilada dowladda federaalka ayaa maanta mushaarkiisa ku wareejiyey hay-adda maareynta masiibooyinka si uga qayb qaato gurmadka loo samaynayo dadkii ay waxyeeladu ka soo gaadhay qaraxii Sabtidii hore ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka Soobe.
السلام على أشرف الأنبياء سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إنا لله وإنا إليه راجعون. Marka hore waxaan u tacsiyeynayaa dadkii walaalihii Soomaaliyeed ee masiibadii ka dhacday Zoobe Sabtidii lasoo dhaafay ku dhintay ayaan u tacsiyeynayaa. Waxaan tiiraanyada iyo murugada la qaybsanaya ehladooda. Sidoo kale waxaan Alla subxaanahu watacaala caafimaad deg dega ugu baryayaa dadkii ku dhaawacmay masiibadaasi. Runtii waxaan maanta halkaan u yimid inaan sidaa horey barteeda Facebook ugu ballan qaaday inaan bishaan masheerkayga oo dhan aan ku wareejin doono dadka walaalaha Soomaaliyeed ee dhibaatadu ka soo gaartay, inaan maanta halkaan ku wareejiyo guddoomiyaha masheerkaas oo adadiisu ay dhan tahay $3,721. Runtii annaga masheerka waxaana siiya shacabka Soomaaliyeed ayaana siiya oo ayaga canshuurtooda ku qaadanaa. Maantana ayaga ayaa nooga baahi badan. Marka sidaa daraaddeeda waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha.
Barnaamijkii cawisnimo ee Caaway Daljirna, dhegaystayaal, caawa waa naga intaatan iyo kulan dambe, nabadgelyo.